Marka laakiin waa nin la fidneeyey. Some of the leaders, including MCAs, way yimaadeen, waxay ugu yidhahdeen, annaga ayuu nagu dhahay Axmed Masabid aalidhihayaa, governorga ka dambeeyey waxaan dhehe aalidhihayaa, waana diidahayaa. Markii as leaders aan fadhiisanina way sheegeen, meesha ka sheegeen, waxayna war anugu igu dhahay saas. Su-aasha marka aad weydiin ku habboon waxaa weeyaan, waa kii qafkan leh Tolfiyo Axmed Masabid maxaadna u yeelaa ood kala dan leeyahay? That's the more important question. Ana waxay la tahay horta taas wax kale ka sheegaa ma leh, macnaha yani arrintan oo waayo it's sad. Waxaa fiicnaan lahayd waxaas inuu Tolfi u dhihin oo qof kala dhaha. Waxaa fiicnaan lahayd inuu asaga u dhihin oo qofkii soo diray u dhah, oo wixii tilaaboon qaadaya aan ka qaada qofka asaga eh Tolfi ka qaaday hor saas fiicnaan lahayd. Laakiin if you are used, I can directly attack the person who is using you. Qofkii fidnadan kusoo shubay wax weyn oo ka tari kara ma leh sharci ahaan. Ay u qasbaa inaan Dulfi u dhaha arrintan ka soo noqo, amase haddii kalena sharcigan ku marin. Taas meeshan ugu baxay. Siyaasadii 2027 way waxan. Anigana safartanaan lahayd siyaasadda waa ka badbaadi isqabsiga siyaasadda. Safartii horan ka shaqayn waayey 2013 17, wax lagu dhigaa waa dogsoon tahay, waddanka waa isla joognay. Nin governor ah oo loo gatay laba bog, laba page oo newspaper lagu cayanaa ka jiro oo yani the mainstream paper, standard newspapers, waxaas doomanayna waga laba page oo standard markeeda waxay joogtay 1,800,000. Waagii Uhuru uu imaaday markuu ugu horreysay meeshan waxay ahayd 20th May 2016, 2016 ayad umalayna, 20th May 2016 markii waddooyinka uu fure baashi Huduma Centergii, MTC gu fure, waxaan isugu tagnay gurigii county commissionerga. Nin MP uu ku dhehe, war waxaad ii sheegaysa kulli inay been yihiin maantaan ogaada. Uhuru adu waa iska qanta, open book buu iska ahaa. Wuxuu dhahay, wewe heblow, ile fitina ulikuwa unaniletea yote leo ndio nimejua ni uongo. Marka tii unbaa hadda socoto, laakiin waxaa islahaa safartan waa laga yara yarayn, waayo haddii siyaasa ay wax tahay laba jeer governor reer Wajeer ii doortay nadar ilaahay ii qore. Safartan 2022 waxaa ogaataa intaan qof oo hadda, laakiin wixii MCA ka weyn laba qof keli waxay wadatay wax isku darsan oo isdhisayne, waa Faadimo Juxow iyo Yusuf Muliro keli. Nin MP aan xasuustaa wuxuu ugu dhahay markeedeed, inta aan noolahay mar dambe MCA taa ma noqonaysid. Wuxuu nin adama ilaahay bat waxaa ilaaha bixiye. Anigoo tii og aan haddana markaan soo galay aan dhahay qof walba oo ku jiro platformkan waa la shaqayn. Laakiin dad baa raba siyaasadda 2027 inay anigu saxdaan way ka qasan tahay arrintaad arkaysana tiiwa.